Shirkana jaraa'id ayaa waxaa maanta isugu yimid qaar ka mid ah odayaasha Soomaali Bantu ee kasoo jeeda deegaanka Malayli, iyadoona looga mahadcelinayey jaaliyadihii kasoo qayb qaatay bixinta magtii loo haystay reer Malayley oo gaaraysay in ku dhow 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana magtan qeybihii hore kasoo qayb qaatay qaybo kala duwan oo markaasi kasoo kala jeeda jaaliyadda Maraykanka. Magtan bixinteeda ayaa waxaa kasoo qayb qaatay Help Hasan Group, reer Makalangu iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada Soomaali Bantu ee ku nool daafaha dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka. Haddaba maanta shirkan laisugu yimid ayaa waxaa looga mahadcelinayey qaybo kale oo maanta kasoo qayb qaatay bixinta magta. Xaaji Maxamed Sabto Mukhtaar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda New York Boston ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ay kaga soo qayb qaateen qaybta labaad ama wejiga labaad ee magta 1200 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoona odayaasha ay si gaara ugu mahadceliyeen Xaaji Maxamed iyo dadkii kale oo kasii horreeyey ee kasoo qayb qaatay bixinta magta. Dhanka kale, groupka Middle Jubba Action oo isagana ka mid ahaa dadkii kasoo qayb qaatay magtan ayaa waxaa ayagana ay ugu soo qayb qaateen ilaa iyo 500 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano dadka lacagtan soo dhiibay iyo siday u kala baxaan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay odayaashii ku guda jiray howlaha magta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaatu wasalaam calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan iskugu koynay odayaasha Malayley, saddexda xero sida Dhagaxley, Ifo, Hagardheer, Dhadha, Hagardheer. Meeshuun hadda fadhiin waa Hagardheer. Annagoo mabda'ayna ay ini mahad celiino dadkii walaalahayna ahaayeen oo Soomaali Bantu ama Wajareer Weyne qurbo joogta ahaayeen, gacan iyo niso siyen iyo noosoo kaalmeeyen magtii Xasan Sheekh Axmed Shiidaad oo yarkii reer Maxamed Suweer gacantaska bahi magti idii ninkusoo kaalmayti iyo rab in mahad celino haddii Ilaahay karaala nagado. Awalan salaamane, salaam 114-tii ka salaamane, salaamta Islaamka ka salaamane, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhahaane. Kadib ang mahad celiyaane maadaama magtii wejigii koowaad bati 1,200,000 wejiga koowaad hore an bati, dad badan gurmad ninkusojaysideen ahaay wejiga koowaad, sida Help Hasan Group, sidii jaaliyadda Makalango, haddii Ilaahay karaalago Jubba an Shabeelle kaalinta ka jaysideen ahaay, iyo jaaliyadda Malayli iyadana $4,000 kaalinta kasoo jeysati ahaay. Dadkas wejiga koowaada ahaay aan mahad celini. Haddana maanta wejiga koowaad waxa waaye gobolka Barmudo, gobolka koowaad oo Maraykan. Wejiga labaad Barmundo $3,000 niiso gudbiyen oo gacanta ka hayna hadda. Gobolka labaad waxa waaye Boston, $1,200 oo Xaaji Maxamed Sabdo iyo maamulyeh niso deersiyen 1,200, ayagana maxad ballaaran agnagaan. Sidii Jubba Action and Development iyana kaalin niiso jeysen $500 ka hayna, cidaas ang maxad nagaana. Salaan 114 habada ang marini, mahad ballaaragna injeysadaan ang nagaana insha Allah. Meeliya kusobiyan waxa Ilaahay inku tuugana wal badan barakaysan an dhammaadan Ilaahay inka nago muraadkii oo leena Ilaahay insahelo, gaalada dhagartiya Ilaahay ka qabado, gaalada shartiya Ilaahay ka wadarejiyo, gaalada Ilaahay in abiidiyo. Intii hirin oo habsi ka jiran aruurta oo Jareer Weyne habsiga ka jiran in Ilaahay habsiga kusobiyo, wixii baadi oo duurka ka jira ini guryaaljo Ilaahay kuso nago, ini Ilaahay soo hanuuniyo, guryaaljo kuso nago, aruurtii Ilaahay, aruurtii owlaadda Ilaahay baaraka dhiko iyo aan ka rajeeyaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxa eed an rajeeyane gobolada kale ama ururada kale inay iyagana ka daysidan, kaalin ballaaran ka qaadan, maadaama magta intii hadda dhimanta 2,480,000 Oo lacag Kenya iyo dhimanta. Intaas waxaa rabnee walaalahayna Soomaali Bantu, Jareer Weyne, qurba joogta eh ini kaalin buuxda ka qaadada.
Eed iyo eedan mahadsantan, 100% iyo mahadsantan, kadeeshi mudantan, meeshii kuso biidan bedeljan Allah siinsiyo. Guddoomiye Xaaji Maxamed Sabdow Mukhtaar, kasalaamni 114-ka kinka salaamni, salaanta islaamka kinka salaamni. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Adii maamulka dhammaantiyo, rag iyo dumar, reer Boston oo dhan, Massachusetts ma dhahaano, Boston maamulkaada madaxda ka iyo 100% mahadnagoyne. Ma ammaanadii ada niinso dirtina, niinso deerti 1200 oo dollar eh nahalni meeshii lanka talagalina roogta ninkaad kuso qorti ani ahay, anina gacanta, laakiin in khiyaarti kale nuquseeyana waatan ila fadhiya. Marka ku dayasha atan sidii horey ka qayb qaadadeen oo kale, meesha la dhaho Makalangow, tuulo ahaan 2000 oo dollar niisoo deersiyeen, Vermont 3000 dollar niisoo deersiyeen, Middle Juba Action Development $500 niisoo deersiyeen. Sidaasoo kale ina jawaabka kabiyo iyo dadweyne badan oo iyagana noocaas oo kale shakhsiyaad lacag niisoo deersiyeen jireen. Marka kaalintii lasinka rabay kuso batan, maamul jirna Ilaahay asinka dhiko, sin mahadnagaane 114-ka Qur'aanka adadisna sinka salaamni, meesha kuso biidanna bedeljee khayrka walaalasiyo, maamulkuna kii jiri joogo Allah ka dhiko. Rasuulullahi Mukhtaar barakadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda maantan fadhina may etee marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadiyadii munaasabadda maantan fadhina may etee macnaha migtii Xasan Sheekh Axmed Shiidaad oo yarkii reer Ugaadeen, gaar ahaan Maxamed Suwiir oo markaas yacni oo gacanta iska dhimidi ayaan fadhiin insha Allahu tacaala. Gujiga koowaad ka bani macnaha waxaa ahaytay sida Makalangu oo kale, Jubban Shabeella oo kale, group Xelba Xasan oo kale, masakooba kara in badana macnaha wejiga koowaad ahay taas. Macnaha wejiga labaad waxaa mahadceliyaane Jubba Action Development oo niska kaalmoyti $500, Boston niska kaalmoyti oo guddoomiye ah Xaaji Maxamed Sabtow, yacni $1200. Vermont in mayninka kaalmoytay $3000. Waa wejiga labaad. Lacagahaas oo wejiga labaad eh, lacagta hadda ninka leyna may maroyte 2,480,000 oo shilinka Kenya ah. Intii kale gobolada kale may rabna haddii Ilaahay dhaho in kadaysidan ay kana macna kadaysidan iyo ururadaba.
Marka maysin kocsida walaalayaal, ee khudbada sidii odaygaanu Sheekh Ibraahim siin sheegi way, masiinka dheeradaw, may un baahayna inta hadda dhiminta walaalahayna inna garab istaagona oon kaalintiyo buuxiyona, intii wal dhiibti sida reer Boston iyo dadka kaleba laka daydo. Khayr iyo wanaagsan rajeeye, gacantii wal soo dhiibtina Ilaahay walaan sahlo, tii kalene ku dayasho wacan.
Marka caalamka markii wal la doorado, may la qaadade lix option la qaadade. Caalamka markii wal la doorado, lix option yaa la qaadade. Optionka, labada option anka horeyta may waa adkaysi iyo adeega la qaadade. Labada option ka xigta may waa samir iyo dulqaada la qaadade. Haddana labada option kale ka xigta may waa unity, equality, waa isku mid ahaansho iyo midnimo la qaadade. Maysinka ognay inaysan mid ahaatan barnaamijka sadhiyona saanlanka midoobo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan salaami meel kasta ku suganyan Soomaali Bantu, meel kasta ku sugan dhammaanba siin salaami. Salaan kadib, halkan munaasabadan may ku kulungnay lacag oo darad niso deerti iyo lacagihii horeyba. Lacagta hadda niso deerti oo hadda oo wejiga labaad eh oo niso deerti iyo may ate macnaha Juba Action Development oo lacag ninkuso deerti $500, oo haddanana lacag ninkuso deerti Boston oo ninkuso deerti gadoomiyaha Xaaji Maxamed Sibtow Mukhtaar, asagana ninso dhiibi $1200 ninkuso dhiibi. Ka mahadsantan dhammaantanba intii wax isu dhiibti iyo in ka badanna horaansan dhiiban, sidii hadda oo macnaha jibbooyinka kale hadda la sheegay ama sidii oo Yacni beledi ahaan wallunkuso dhiibi iyo waxyaal fara badan dhiiben, iyagana dhammaantiyo Ilaahay muraadshi Allahan sihilo. Dhammaantanba ka mahadsantan insha Allah. Dadka kale dayasho mudan. Marka lacagahaasayna wahi dhimagna horaanba lasiinso sheegi. 2 milyan yoonay tahay may dhimantay 480,000 lacag oo Kenya. Marka insha Allah may fadaane haddii Ilaahay karaal nagado hadda lacagihii niso diirin intaas way. Jubba Action iyo lacag hadda niso diirsiyo ama horumarinta Jubba, horumarinta lacaga niso diirsiti yoonay tay tan hadda gadoomiyaha oo niso diirsiyo Xaaji Maxamed Sibtow Mukhtaar lacagta niso diirsiyo oo 1200. Bal intii kaleetay lacagihii kala dhimanyan insha Allah ayaguna sugaana dadyaal fara badan ee Soomaali Bantu meel kasta ku suguntan lacagahaasay insha Allah saasa inshal socdan.
May rabne qof kasta oo dhaqaalaha noo caabiya ya in kuwii hadda way soo dhiiban sidaasoo kale inka dayadan dhaqaalaha sidaas ninka caabiyan. Marka annagoo isku duubagno odayaasha oo Jareer Weyne, Soomaali Bantu, dhammaan reer Madhayle, inagoo isku duubagno ayaa maylane war in inta wal dhiibta inta kale haka dayato si arrintan dhammaayo. Qaybta koowaad dhammaatay, qaybta labaad waa.
Hoos dadkii arrinta sa dhiiben, beesan sa dhiiben, ducaa qabtaan kulligan lisiin ducaay. Kadayasho wacan, kadayasho wacan, Soomaali Weyne kadayasho wacan, Bantu kadayasho wacan, kulli inti America joogto kulli kadayasho wacan.
Nimankan saaxiibyaalkay odayaashan la meel ahay, marka aana kala mowqif ahay arrintaasayta. Waa mahadsantihiin 100%. Wixii wax soo dhiibay, tii hore, tii dambe, first phase dadka ka qayb qaatay, second phase dadkii noo furay. Haddana waxaan rabnaa wixii kale oo hadda soo raaca inay lacagtii aad soo dhammaystirtaan phase two-gan si hal mar arrintan loogu gudbo. Wax haddii daba dheereeyaan waxaa waye hadhow waa cajis cajisaa jira. Hal mar in arrintan laiska dhammeeyo oo wixii balance oo dhiman hal mar lasoo aruuriyo oo la dhammeeyo ayaa annaga aan idinku xoojinayna. Ninkii wax soo diran Ilaahay meeshii bedelkeeda wax Ilaahay u gelay.
Jaaliyadda Bantu siin salaami, salaan sare siin samartini. Anigu waa ena Bantu, Soomaali Bantu oo aan fadhiina arrimaha dilka ka dhiyaya Gardheero. Kolay magtii aan fadhiina arrimiya ina meena caawin la siin ka halo. Kolay meel badan waa ninka soo deereen haddii ilaahan diidna. Maasha Allah, sida Jubbooyinka oo kale. Haddana may sugoynaya sida deegaanka oo kale ama biladi ahaan sida Makalaanka oo kale laga daydo iyo ururayaasha kale macnaha gobollada deganyan intii walsa dhiibtay inka badan ba sugoyna. May ka maxdiliyaan intii wal soo dhiibay ka maxdiliyaan on ducaayaan walaalahayna waaye. Intii kalena sugoyna maasha Allah. Kollayba anaga de waayan soo qaadnay gun soo qaadnay guntuna ay waa dadka hadda meesha jiro qurbaha jiro way. Lacagaha meesha soo lacag ugu badan way. Haddana siin sugoyna kaalmo dheeraad ayna siin samaytaan idinka oo iska hirintaan walaalahiin oo Soomaali Bantu rogan Dhadhaab, Hagardheer, Dhagaxley.
Si kastaba ahaatee, haddaba waxaa bulshada laga codsanayaa inay ka qayb qaataan si tabarucaad ah bixinta magta bulshada Soomaali Bantu ee ku nool qurbaha sida dalka Maraykanka iyo magaalooyinka aan weli kasoo qayb qaadanin wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Haddaba dadkii kasoo qayb qaateen wejigii koowaad ee soo bixiyay lacagaha kala duwan ayaa mar kale waxaa laga codsanayaa in wejigan labaad ay kasoo qayb qaataan si lacagaha ma lacagta harsan loo bixiyo wakhtiga loo qabtay ka hor. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.